Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulutada sharafta leh, ka dhawaada warka duurnimo telefishinka Horteelka Arlaaday. Duhurnimo ahada taarigdaniya keedinta 9-ka bila labaad 2025. Londoorkiisin guulidaas aan insinka highway baa kumid ee gudoomiyaha gamiinka shiibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Maxamed Nuur Sheekh Madoobe weyba uusa qaabilay danjiraaga dowladda Talyaaniga fidhi Soomaaliya.
Gudoomiyaha minkashiibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Maxamed Nuur Sheekh Madoobe iyo weybageeka xafiisiisa ka qaabilay safiirka dowladda Talyaaniga fidhi Soomaaliya Danjire Pier Mario Daccò. Waan weybayo markaasaytii kuwada dadweyne xoojooga xiriirka iyo saaxiibtinimada lamada dal. Danjiraaga dowladda Talyaaniga fidhi Soomaaliya weyba uusa sheegay intee lamada wadan iyo markaas Talyaani iyo Soomaaliya iyo ka dhexaytay xiriir soo jireen taasaytii dhinacyo badan iyo taabadaasa hatana weyba uusa maraxaya meel ciidan fayla. Gudoomiyaha golo shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Madoobe iyo weybuuse bogaadiyey xiriirka qotada dheer ee kala dhexeeya lamada dal ee Soomaaliya iyo Talyaaniga, isagoona markaas dowladda Talyaaniga iyo Midowga Yurub uusan ka mahadnaqay taageerada iyo Soomaaliya marwalba iyo la garab teeganyiin. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV-ga Arlaadi, beledka Xamar.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose weybayo markaas kormeer iyo ka sameyno xuduudo gobolka Shabeellada Hoose uu salilayay gobolka Banaadir, saasato awaamiir adag yana markaas saare. Maxamed Xuseen Macd ayaa gobolka Shabeellada Hoose ka diray warkaas.
Maamulkan gobolka Shabeellada Hoose ayaa weyba geega kormeerka seedena xuduudaha gobolka Shabeellada Hoose uusan la wadaaga gobolka Banaadir, gaar ahaan qaybta waqooyi ee gobolkan oo isixiga degmooyinka Garas Baaley iyo Dayniile. Wayba hasaareena awaamiir lanfuli korne dukumeenti ogolaasho lanka haysane maamulka gobolkan Shabeellada Hoose. Wafdigu ayaa wayba ka koobanayena gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo arrimaha bulshada gobolkan oo ay weheliyaan gudoomiyaha deegaanka Lafoole iyo ku-xigeenadiis. Wayba seedeena dhammaan xuduudaha gobolkan usu la wadaaga gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolkan Shabeellada Hoose Cabdulaahi Daahir Dhagayuur ayaa wayba sheegay in maamulka gobolkan Shabeellada Hoose maanta wixii ku dambooyo uusan ogolaado doonne awaamiir aan hayne tan maamulka hakubati.
Waxaan tabaynaa maamul hoosaad oo gobolka Banaadir maalmahan socodkiisa lagu batay. Marka waxaan rabnaa, amnigu waa mas-uul wadareed, qolo walba oo quseeya wixii meesha ay ka gaartay ka qabanaya, laakiin waxaan rabnaa maamul hoosaadka in la kala leeyahay, xuduudaha labada gobol aan lagu kahtoomin, ay muqadas tahay iyo lama taabtaan intaba ay tahay xuduudda gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan rabnaa cid kasta oo dan kale, waxaan rabnaa inay nala soo xiriirto, ay dhahaan ajantaan iyo hawshaan iyo hawshaanaan wadanaa, laakiin inaanan arkin ayagoo iska dhex taagan gobolka Shabeellada Hoose. Mana ka yeeli doonno, indhaha kama qabsan doonno, wixii la arka cidna kama qaadan doonno. Haddii marka hore gobolka xuduuddiisa ay furaa jirta, maanta waxaan rabnaa wixii ka dambeeya xilliyadan xuduudaha gobolka cid kastoo soo gelaya waxaan rabnaa inaan ka war hayno, ninka la yidhaahdo indhaha aan ku hayno, aysan iska soo gelin, maxaa tahay la yidhaaho. Waxaan rabnaa marka ciidamada qaranka dhammaantood meel kasta ay joogaan shaqada waa leeyihiin, cid oo ayaga loo sheegana ma jiro. Laakiin waxa oo ishaystaahu oo aan ka hadlaynaa waxaa waaye maamul hoosaadka gobolka Banaadir oo kale. Waxaa waaye laba gobolaa kalena, gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellada Hoose, laba gobol inaan lagu kaasoominaa la rabaa. Marka waxaan rabnaa gobolka Shabeellada Hoose waa soo jeedaa, indhihiisu waa furan yihiin. Waxaan rabnaa meesha aan taagannaha hadda waa xuduudii gobolka. Waxaan rabnaa marka in aan lagu kahsoomin, ciddii la arko iska socoto aysan imaanin. Waxaan rabnaa ninka la yidhaahdo in qof walba shaqada ay leedahay ay qabsato. Ciidamada qaranka meel ka xiran uma jirto, laakiin maamulka gobolka Banaadir waxaan rabnaa laba xuduudood kala leenahay, xuduudda uu leeyahana waa yaqaanaa, xuduudda annaga aan leenahana waa yaqaanaa. Waxaan rabnaa markii uu imaanayo inuu wax naga weydiiyo. Waxaan
Gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Shabeellada Hoose Cabdiraxmaan Cali Maxamed Hawaas Weyne ayaa wayba sheegay in laamo amniga iyo ka howlgali karaan meel walba, islamarkaana maamulka gobolka Shabeellada Hoose laka ixtiraamo fulinta awaamiirta dowladda.
Afgooye shan degmo oo gobolka Banaadir ah waxay la leedahay xuduud: Dayniile, Garas Baalley, Kaxda, Dharkeenley iyo Wadajir. Waxaan rabnaa in maamul hoosaadka aad la isugu ixtiraamo, amnigana laga wada shaqeeyo. Intaas bacdigeed, ganacsatada, siyaasiyiinta, dadka sharciyada wata waxaan rabnaa inay la soo xiriiraan maamulka meesha ka jira.
Oo yimaadaan, laakiin qofna laga aqbali maa noolo oostaan wataa ama dukumiintiyan wataa, ciidankeyga iyo cagafteyda anaa wata, meeshaan doonaan ka bilaabaa fulinta, meeshaan doonana waa ku ekaynaa. Waxaas wax la dhegaysan kara maahan, wax la aqbalaana maahan. Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye iyo deegaanada hoos yimaada, waxaan rabnaa in gobolka Banaadir ixtiraam badan aanu haynaa, ixtiraam badan oo sameeyo dadka sharciyada haysta, dukumentiyada haysta, shacabka iyo madaxda oo isugu jira. Waxaan uga digaynaa inay sharciga ayagu gacnahooda ku fushadaan. Diyaaraa loo yahay, maamuladaa diyaar u ah, deegaanada kuwa jooga, kuwa degmada jooga, kuwa gobolka, diyaaraa loo yahay, waa la soo dhoweynaa. Wuxuu xaq u leeyahay qof kastaa waa loo qabanaa, waa loo fulinaa. Laakiin inuu asagu gacantiisa ku fushado oo cagaftiisa ku fushado, intuu doono oo fushadaa, caqli maahan, mana la aqbali karo, mana aqbalayno. Arrintaas waxaan rabnaa in aan lagu kadsoomin, laga digtoonaado. Qof ama sharci wado ama noolo osto wado ama waxa rabto wado, wixii sharciga annagaa ku idiin fulinayna, deegaanadaa ku amran inay idiin fuliyaan, waa laydinkala shaqaynaa, la imaada. Laakiin adugu sharciga gacantaada ha ku fushan. Intaasaan ka digaa gobolka Banaadir iyo degmooyinka, khaasatan xuduudka la leh degmada Afgooyana. Waxaan leeyahay amnigana aan iska kaashanno, iskaashiyaan wax ku noqon karnaa, is-ixtiraamka iyo maamul hoosaadkana aan isku ixtiraamno. Kuwa hoos yimaada degmada Afgooye oo deegaanada oo qaabilsan xuduudkaas iyo agaarkiisa joogo, waxaan faraynaa inay maamul hoosaadka ku ixtiraamaan degmooyinka deriska yihiin walaalahooda. Ayagana waxaa laga rabaa sidoo kale in lagu ixtiraamo tooda.
Maxamed Xuseen Cusmaan Maada, Warteelka Arlaadi, Shabeellada Hoose, Afgooye.
Shirkaha ee ka taladowka Belemingay ee belweynta Lugaya laka qobadii bileedka Baydhaba. Maxamed Xasan Cali Caskaawi iyo faahfaahiye qodobkaas.
Waxaa la xaqiijiyey in Mingaay uusan mar dambe aqbalaynin in la duusiyo xuquuqdiisa siyaasadeed, iyadoo laga hortagayo wax kasta oo sadbursi ah.
Geed dheeri geed gaaban n kornay qayliyo hayn mayn qayliyo hayn xaquuqda inil halo inaan ibdawaasaha wal halo ma eh, waa ini beelu wal halo.
Magaalada Baydhabo weliba laka qabaday shir muhiim oo markaasi iyo isu koyeen odayaalka dhaqanka, siyaasiyiinta, dhalinyarada, hanraabta iyo weliba walgaroodka oo Mingay ee Beele Luway. Shirkan ayaa weliba socota dharlinka falanqeeyay umuro masariga ee markaasi hortabintan leh oo Mingay, gaar ahaana sid bursiga siyaasadeed ee ku dhex jira Beele Luway. Madalan ayaa weliba markaasi ku hadalay siyaasi Ibdow Caasi oo ku mid ah hoggaanka siyaasiyiinta Beela, usoona sa adag usun sheegin oo Mingay iyo uun ku heri doona wadadaalkii oo anka jiraan iyo helaan saamiga saxda ee kumaqan.
Wayn sheegane malaaga guud iyo amiirka guud ee Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Cali Nuur ya in sheegan walayoo farsamo ee hoos ee lahandhiyaw tan guudna cabashuhaa waaba sheegni. Geed dheeri geed gaaban n kornay qayliyo hayn mayn qayliyo hayn xaquuqda inil halo inaan ibdawaasaha wal halo ma eh, waa ini beelu wal halo, ini beelu walaaje yani liin ilowna dhoolin dhig abdiwaasi shaksigu way madaxa qobadii hatana qobada doon haddii Ilaahay biin calafu naqda insha Allahu. Maylana cadaaladda reer Luway ini aftiinino un in sheegno.
Dhinacii kale, qaar ku mid ah nabadoonada yaanu shirkuun ku hadleen walibana iyo idyoon diidana waa sid bursiga ku dhex jira Beele Luway, iyadoona ka tilmaameentan inay lin aqbalo korna.
Kolley boorka nin muuqda sare muuqda su'aal ku dhan alare boorka mayninka muuqda midnimo i mideynta i horumarinta beelle yaa ninka muuqda.
Argaw nindu anaba kufayl marka geek wali taale wali in maleey marin madin kideeyo, marin madin kideeyo hodheedanas golasan haduas marin madin kideeyo lare mayl are beel kale oo shantiga maase kale aan lahaa oo mingay aran kadeeshile muuji aran eed eed kadeeshile muuji arwaytan wali lahaa gololan awoo mingay fidi wali in maleey ini shantiga maaslan fasanta awoo mingay leemin fasan shaka maaslan fasanta haddii madoobo mingay fidi shaka maaslan fasanta gololiyade hakadhawaada lahaa. Tan kale hadda kora laqoomereliki laqoo saaxiibshe ee waan kulunaayo loo si jareega loo jara ashaa reed walaa yara kuloo yaraay walaa kuriyaay looda waa kuriyaay reed geeka bola wala asmahday ree mare oo ibilow Hoy eedan yari oo kala hoy eedan hoy may leed ma nagdo yari hoy may lak abo ka ma hayne abo maarto yari may ma kudo yari abo may are may isu kudo yari ya hoy eedan may lak abo ka ma hayne ma eedan artay lari ma kudo yari ma abo are may ni sile bana hatu beelo bay dhow degan isku mid ani Ilaahay hoo baara.
Gabagabadii shirkan waliba la ku saaray warmurtiyad rasmi ah, kaasoona sedion ka muujiyeen waa mowqifka oo Mingay la xiriira xuquuqda kumaqa.
Tabashada saami qaybsiga. Madasha waxay muujisay tabasho la xiriirta saami qaybsi xuquuqda siyaasadeed ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, gaar ahaan saamiga beesha Luwaay ay ka hesho maamulka Koonfur Galbeed. 3, cadaaladda saami qaybsiga. Madashu waxay si rasmi ah u caddaysay in wixii saami qaybsi siyaasadeed ee horey ugu koobnaa xubno gaar ah oo beesha Luwaay ah ay tahay in si siman loogu wada qaybiyo si loo xaqiijiyo xuquuqda dhammaan oo beesha oo dhan, iyadoo la raacayo sharciga iyo cadaaladda. 4, dhisida golaha sare. Madashu waxay ku dhawaaqday dhismaha golaha sare oo mas-uul ka noqon doona ilaalinta midnimada iyo wadajirka beesha, raadinta xuquuqda siyaasadeed ee ka maqan Mingaay, udoodista matala saaca. Golahan wuxuu noqon doonaa mid ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta, culimada, aqoon-yahanada, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, qurba joogta, haweenka iyo dhalinyarada. 5, xoojinta midnimada iyo isdhexgalka. Madasha waxay dhiirigelisay in si wadajir ah looga shaqeeyo midnimada beesha Luwaay, iyada oo la dhowrayo wadajirka beesha dhexdeeda. Waxaa la adkeeyey Mingay uu yahay astaan nabadeed iyo isdhexgalka beesha, lagana fogaado wax kasta oo dhaawacaya wadajirka. 6, mowqifka cad ee Mingay. Madasha waxay caddaysay in beesha mowqifkeedu uu yahay mid cad oo aan gambasho lahayn. Waxaa la xaqiijiyey in Mingay uusan mar dambe aqbalaynin in la duusiyo xuquuqdiisa siyaasadeed, iyadoo laga hortagayo wax kasta oo sadbursi ah. Waxaa la farayaa hoggaanka sare ee beesha Luwaay iyo siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka inay ka waantoobaan ku xadgudubka saami qaybsiga Mingay ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed.
Maxamed Xasan Cali Askaawi, Warteel Karlaaday, Muqdisho.
Waayahay guulidyaal, intaas way bahano londoorka gudaha ee warka doornama telefishinka Horteelka Raadi. Londoorka banaanka weyba useeyay Israa'iil 183 maxaabiisya ku wareejiday Falastiin. Israa'iil iyo weyba maalnimadii Sabtadii shalay hatii ee markaas iyo ka dhawaaqday ama ayay ka wareejiday intii ku dhowaad 200 ah qofood ay Falastiiniyiin ayay ka wareejiday xabsiyada Israa'iil saacado kureed markii Xamaas iyo shalay subaxnimadii hore fasaxday saddex ku mid ah xaniya ka haysan Israa'iil. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ee yaweyba markaas Israa'iil iyo ka wareejiday 183 Falastiiniin. Israa'iil weyba ay sheegtay intii 18 ku mid ah dadkaasi iyo ku xukumanayeen xabsi daa'im, meelahan kalena 54 kale iyo markaasiti iyo ku xukumanayeen muddo dheer. Qarsho weyba iyo markaas la xaqiijiyay inayo markaas xirinayeen walka badan 200 oo sannadood ayuu xirnaada lahayn degmada Baytuuna ee dhinaca daanta galbeed ee dad badan oo naskajara si markaasitiyo nabad ama si samiix iyo weyba lanku wareejiyay yogona markaas ee Falastiin iyo markaas iyo la wareegeen. Bisha Casiya weyba markaasi sheegtay intii todoba ku mid ee maxaabiista Falastiiniyiinta iyo markaas Israa'iil yaa sii deystay xaaladaha caafimaad oo liidada, isla markaasina yogo lala roori cisbitaalka yaala 111 ka mid ah ee dadkaasiti iyo markaas lagu wareejiyay Falastiin. Waayahay guulitooyin sharaftale, guud ahaan weyba mileysaytahay ka gebagabay warkii duurnimo telefishinka Horteelka Raad. Warkantii sugdu ka jir weysan darisa waanaasin saaray anoo Ibraahim Cabdullaahi Maxamed Cabdiqaadir Sanay tintini dibun ku kulmano nooska duuma basanka tabaane saseeman Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.